Gaarigiisa waa banaanka wax taagan, guys. Car seatku ka baxsanayaa gaariga. Cunugta yartaa car seatkeeda gaarigii weynu ku dhex jiraa, gaarigiisa yaruu gashanaya. Ilmaha inuu qaato uu imaaday, ma ka celin kari ilmihiisa waaye. So waa arkeynaa meel ula aado iyo intuu soo haysanaa. Cunugta yareedu qaata, guys. Wiilkana usoo laabana. Inuu arka ma rabi inaan duubaayo in kale. Albaabka mago hanugu jibinin dheh. Uu qaata caruurtiisa, guys. Ilmahayga iskuula jiraan kuwi kale. Isma waali kari, sharciga meesha yaalo. Marka ilmaha hadduu idhaah waa qaadanaya, waan soo haysana, waa u xiisay, waan siiyey ilmihiisa. Intay joogtaa ayaan ku dhaha, hoteelaan deganaho igu dheh. Asalaamu calaykum akhyaarteyda sharafta leh, meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeyga Casha and Shay Family. Maanta aadan u murugsanahay, murugtaasaan rabay inaan idinla qeybsado. Shalay waa taa ogeedeen inaa idin sheegay ninka ina la igu diray. Dad badanaa waxay soo dhaheen ninka ha lagugu diray, sidee dadkan u heleen lambarkiisa iyo wixiisa? Guys, YouTube-keyga waxaa ku qoran, shaashada waxaa ii saaran wixii dheeraad ah nagala soo xiriira, emailkeyga ku qoran iyo asaga emailkiisa loogu diray. Wixii aan ku hadlay oo dhan intii loo fasiray oo xitaa waxyaabo kale aana ani dhihin xitaa lagu daray oo la yiri cunsuriya taa, waa cunsurisaa gabadhaasee toole, ayada ilmeheed xaaraana ku haysataa. Warbal ilaan balaayo. Haddaay wuu imaado isagoo xanaaq ma ahay cerkas ku jiro. Ilmaheyga waa u xiisay horteeda, hal habeenaan kasoo dhaxay, waa u xiisay, inaan ilmaheyga wataan rabaa ayuu yiri. Ilmihii wuu kaxaystay. Uma diidi kari because haddaa u diido hadhow balaayo kale in dhibaato kale imaadan aan ka cabsanaya. Xaggee joogtaa hadeeraan ku dhahaa, hoteelan deganaho igu yiri. Marka labada caruur, labada ilmood oo asaga dhalay yaryaraayeen, 2 bilooda mid jirtaa, midna hal sanuu jiraa iyo dhowr bilood, 2 bilood miya meelahaasuu jiraa. Labada ilmo yaryar wuu kaxaystay. Ani caruurteyda kale iskuulay jiraan. Ninka asagaana maamulayay gurigan weyninka badan, gaarigaas, waxaasoo dhan asagaa bixinayay. Ninka ilbaabka ka dirteen. Ilaahay waxaan ka baryay qofkii igu diray ninkaas oo maxaa la dhahayay waxaan ku hadla u fasiray oo igu diray oo gurigeygana iga dumiyey inay musiibo ku dhacdo. 10-ka dambool Ramadaana lagu jiraa. Waxaan Ilaahay ka horta wax walbo siday tahay loogu fasiray waan qirtay, waan dhahay, aan ku dhahay waxaas waan dhahay, laakiin ani cunsuri waaye iyo maxaa la dhahay way cunsuriyayaan iyo waxaas ma dhihin, hadalkaas ma dhihin, laakiin inta kale waa waxaan ku kala dugannahay, waana u sheegay. Waayo adduunweynaha u dhex dhigaysa ayaa lagu dhahay waxaan anaga nahay iyo dadkeyga waxay yihiin iyo reerkeena, familkeena, waxaas maxaa dadka u dhex dhigaysaa, adduunweynaha ugu sheegaysaa? War adduunweynaha ani reerkaaga bes ma dhihine, waxaan dhahay cadaanka haddaa guursataan waxaan kala soo maxaa la dhahay waxaanoo kale ka. Ninka intaas bes ma ahan, guys. Waxaan kaloo uga shakiyey ninkan in la shukaansaday oo emailka laga shukaansaday, because ani asaga markaa isdagaalno, xitaa anoo qaldan anaa la i raaligelin jiray. Haddana hore la usii socdaa hadal, xitaa inuu ila sheekeysto wuu diiday, inaa xitaa waxaan ka dhaadhiciyo wuu iga diiday. Ilmahayga laan u imaaday, fadlan ilmahayga ma qaadan karaa, waan soo celinaa hadhow igu yiri. Hayaan dhaha, qaado. Erey kale uu kusoo celcelinayaa jirto, ereyga aan dhahay Faarax Lugabaasto waa loo darsaday. "You told them that you miss to be with a Somali man," aligu dheh. Waxaa ku dhahday Soomaali, nin Soomaaliyeed waan u xiisay, waa u darsaday. Warbal ilaan waa dhaha ereygaas. Walaa waa isku dayay si kaste, laakiin ninkan nin iisoo jeeda ma aha, waa la jiidiyay ninkan. Dhib ma lahan, bal adiga barkintaada caawa ha ku dheeraato.
Guri islaameeda dudumisay, bal wax ka faa-id. Jiljilic horta aniga agteyda ma taalo, weligay nin uma jiljilcin. Ilmahaas hadduu rab ha qaato, ilmahayga waa kuwaan Soomaalida saddexda xabo. Haddana intaas u sheega, iga geeya intaas waa geenaysaan ileen. Emailkiis waan ka tirtiray meesha. Magaca Shay Caasha and Shay Familyna waan ka tirtirayaa magaciisa. Caasha Family ay ahaanaysaa. Saddexda Soomaalida marka horeba iduugeysa, saddexda Soomaalida haysanaya.